Fadhigii 109aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa lagaga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyn, waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka lagaga dhageystay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale golahu waxaa warbixin ku saabsan dhaqaalaha dalka ka dhageystay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Intaasi kadib waxa uu goluhu dood iyo falaqayn dheer kadib soo saaray qodobo muhiima oo salka ku haya arrinta Laascanood, kuwaasi oo kale ah: 1, golahu waxa uu hambalyo iyo taageero u muujiyey ciidamada qalabka sida ee heeganka hadhiyo habeenka u ah difaacidda dalkooda iyo dadkooda, islamarkaasina heeganka ugu jira sidii ay u difaaci lahaayeen una sugi lahaayeen amniga guud ee dalka. 2, golahu waxa uu caddaynayaa in dagaalka Puntland ka wada magaalada Laascanood uu yahay mid ay ku doonayso inay ku samayso xuduud qabyaaladeed, kaasi oo saameyn ku yeelan karaa xasiloonida iyo deganaanshiyaha Geeska Afrika. 3, golahu waxa uu garowsan yahay in xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda Laascanood ay heshiin doonaan. Mar walba oo dagaal dhacan ah waa laga heshiiyaa, balse golahu waxa uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in Laascanood laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kuwa argagixisada ah ee ciidamada dagaalka kula jira si loo sugo xuduudaha dalka. 4, golahu waxa uu iftiimiyey in Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta diyaar u tahay in arrinta Laascanood lagu soo dabaalo nabadgelyo, xabad joojin iyo wadahadal intaan khasaaruhu intaasi kasii ballaadhan. Ugu dambeyn, golaha waxaa loo qeybiyey si ay usoo akhriyaan islamarkaasina shirarka dambe looga doodo laba xeer oo kale ah: 1, xeerka qabiyo qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka; 2, kaabista iyo wax kabeddelka xeerka gaadiidka iyo wadamarista, xeer lambar 56 2023-ka. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexa Naasir Yuusuf Daahir, agaasimaha saxaafadda iyo warbaahinta ee madaxtooyada Somaliland.